Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somaali Life Media. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeena aan kugu hayna xilligana waxaa ugu waaweyn xaaladda magaalada Laasacaanood oo kacsan, dagaalka Somaliland iyo jabhadda SC u dhexeeya oo maalintii toddobaad galay. Haddaba sababta ugu weyn ee arrintaasi ka dambeysa iyo hadal haynta ka dhalatay xilligaani burburka ama badjoojinta ay ku dhawaaqday Somaliland, xogo ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo culus ka sameynaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Haddaba howlgalkan iyo sidoo kale weerarka ay soo qaadeen Al-Shabaab, khasaaraha ka dhashay, xogo kala duwan oo arrintaasi ku aadan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo qaaday tillaabo cusub oo ka dhana mucaaradkiisa. Haddaba xilligan halka ay ku dambeeyaan wadahadaladii u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo Laftagareen ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba adinkoo kalea. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Haddii aynu ku bilowno, dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood ayaa sii xoogeystay, iyadoo dagaalkan uu galay maalintii toddobaad, khasaare kala duwanna uu ka dhashay. Ciidamada Somaliland ayaana weli madaafiic waaweyn ku garaacaya xarumaha kala duwan ee magaaladaasi, waxaana subaxnimadii hore ee saaka dagaalkii bilowday xogahan helna ay tilmaamayaan ilaa iyo hadda inuu socdo. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ee jabhadda hubaysan ee SC ee beesha Dhulbahanta ay sheegeen inay xilligaani guulo waaweyn ka gaareen dagaalka halkaasi ka socda, iyadoo weli aysa soo tarayaan baaqyada kala duwan ee loo jeedinaya dhinacyadaasi. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ayaana lagu soo waramayaa inuu xoogeystay, waxa uuna mar kale halkaasi dagaalkan inuu ka bilowdo ay caddaynaysaa in gebi ahaanba ay fashilantay xabad joojinta ay ku dhawaaqday maamulka madaxweyne Muuse Biixi uu hogaamiyo, taasoo ilaa iyo hadda gobolka Sool aan ka dhaqan gelin. Waxaana dhinacyadani ay sheegeen iyagu inaysan ku qanacsanayn xilligan xabad joojinta lagu dhawaaqayo iyo tillaabooyinka kale ee la qaadayo. Wararka Somali Life ee heshe ayaana sheegaya in dagaalka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi, waxaana xilligaani iska horimaadka labada dhinac u dhexeeya ee deegaanka ka dhacay lagu tilmaamay in khasaare kuwii maalmihii lasoo dhaafa ka badan uu ka dhashay. Waxaana ciidamada Somaliland xilligan weli ay sii wadaan beegsiga dadka shacabka ah iyo sidoo kale hubka noolnool ay ku tuurayaan xaafadaha dadkaasi ay degan yihiin, iyadoo dad badan gudaha magaaladan isaga barakaceen. Sidoo kalena weli ay socdaan dadaalada xooggan ee lagu doonayo in lagu soo afjara xaaladda kacsan ee ka taagan magaaladaasi. Dagaalka xooggiisa ayaana waxaa xilligan lagu soo waramayaa in haatan uu ka socdo deegaan lagu magacaabo Guye, kaasi oo hoos yimaada magaaladaasi, islamarkaana xilligan ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada beesha Dhulbahante ee loo yaqaano SC. Waxaana xilligaani beeshan ay sheegtay dagaalkan inuusan joogsan doonin ilaa ciidamada Somaliland ay gardarada iyo daandaansiga duulaanka cad ay ku soo qaadeen deegaanadooda ay kaga baxayaan. Waxaana gebi ahaanba muuqata xilligaani in uusan dagaalkan joogsan karin maalmaha soo socda, maadaama dhinacyadan ayaga gurmadyo kala duwan ay soo kala gaarayaan. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Somaliland ayaana la arkaya iyagoo kusii qulqulaya gudaha magaalada. Labada dhinac ayaana iswadaarsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkani barbar socda madaafiic ay sida ay sheegeen dadka deegaanka ciidamada Somaliland ku tuurayaan xaafadaha magaaladaasi, iyadoo burburka magaaladani sawirada laga soo qaaday ay muujinayaan in ciidamadani ay dhulka la simeen, ayagoo si gaara u bartilmaameysanaya xarumaha dadweynaha iyo sidoo kale goobaha muhiimka ah. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka maantay dib kaga qarxay Laasacaanood, mana jirto faahfaahin rasmi ah oo ay ka bixiyaan labada dhinac, maadaama isgaarsiinta deegaankaasi ay go-an tahay, islamarkaana xilligaani dadka qaar ay sheegayaan ciidamada Somaliland inay bartilmaameysanayaan xitaa xarumaha isgaarsiinta ee shirkadaha ku yaala magaaladaasi. Arrimahan ayaana ku soo beegmaya iyadoo ay burburtay xabad joojinta ay ku dhawaaqday Somaliland, maadaama aana weli dagaalku halkiisi uu kasii socdo, islamarkaana dhinacyadana isfahmi la-yihiin. Dhanka kale, waxaa xilligaani isa soo taraya.
Baaqyada ay dirayaan Qaramada Midoobay iyo dhinacyada kale. Waxaana xilligaani beesha caalamka ay ka hadashay xaaladda Laasacaanood oo xilligaani ay si adag u cambaareeyeen, maadaama dhiig badan halkaasi uu ku daatay. Waxaana dhinacyadan ay sheegeen in kumanaan qof ay isaga barakaceen gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada kale ee hoos yimaada. Waxaana dadkan la sheegay xaaladooda nololeed in si aada laga dayrinayo. Dhinacyadan waxay sidoo kale xilligan sheegeen in loo baahan yahay in laga hortaga dhibaatooyinka dhacaya, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo aan loo dulqaadan karin, islamarkaana xilligan baaritaano la sameeyey ay sheegtay Qaramada Midoobay iyadu inay ku ogaatay xilligan in sababta ugu weyneed ka dambaysa ay tahay arrimahan, in xilligaani tillaabooyinka ay qaadayaan ay noqon karaan kuwo xilligaani aan loo dulqaadan karin. Waxay sheegtay sidoo kale inay baaritaano kala duwan ku samaynayso waxyaabaha taagan xilligan iyo sidoo kale qaadashada go'aanada masiiriga ah ee lagu doonayo xilligan in lagu ogaado cidda iyadu iskale dagaalka socda iyo sidoo kale cidda qaadaysa mas-uuliyadda dadka halkaasi ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmayba. Somaliland ayaana arrintani dafirtay, ayadoo baaqyo kala duwan xilligan dhankeeda dirsanaysa, islamarkaana aan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay u muuqata inay ku mashquulsan tahay xilligan sidii eedeymahaas ay u difaaci lahayd, ayadoo diyaarsatay waxyaabo badan oo ay kaga hortagayso xilligan arrimahan. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay qaadanayso tillaabooyin kala duwan, islamarkaana xilligan ay diyaar u tahay in ay bannaanka keento waxa ku saabsan dagaalka socda iyo sidoo kale cidda ka dambaysa xilligan. Wahagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka Somali Life Media. Markaana ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay kala wareegeen saldhigyo muhiim ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay ka sameeyeen qeybo ka mid a deegaanada maamulka Jubbaland, ayagoo sheegay in howlgalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa si gaara waxa uu kaga dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Kismaayo, halkaasoo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen sanadihii lasoo dhaafay. Wararka ayaana sheegaya in ciidamada dowladda ay dagaal ku soo qaadeen Al-Shabaab, kadibna ay xilligaani ka iska caabiyeen dagaalkaasi, ayagoo ciidamada dowladdu, sida ay wararku sheegayaan, ay xilligaani la wareegeen saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in saldhigga ay lahaayeen Al-Shabaab islamarkaana uu ahaa mid muhiim ah oo deegaankan ku yaala, ciidamada dowladdana ay xilligani gacanta ku hayaan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in saldhiggan uu ahaa mid muhiim ah islamarkaana gobolka Jubbada Hoose dowlad goboleedka Jubbaland, xilligaana maamulka Axmed Madoobe asagu uu qaadayo qorshayaal kala duwan iyo tallaabooyin lagu xoojinayo howlgalladan. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaana lagu yiri ciidanka dowladda ayaa dagaal kula wareegay saldhiggan oo ahaa mid muhiim ah islamarkaana Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, waxa uuna ka tirsan yahay gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxay sheegtay dowladda Soomaaliya inay sii soconayaan howlgalladan, ayadoo ciidamada dowladda ee ka baxay deegaanka Janaay Cabdalle ay sheegeen sidoo kale in ay hub iyo sidoo kale waxyaabo kale ay ku furteen dagaalkan, sida ay hadalka u dhigeen. Dhanka kale, taliyaha ciidanka qaybta 43aad ee xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka amniga maamulka Jubbaland oo ku sugan aagga deegaankaasi ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee is-abaabulay, waxayna ku dhiirigeliyeen xilligan inay isku diyaariyaan duulaan cusub iyo howlgallo laga bilaabayo gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale saraakiisha kulankani ka qayb gashay ayaa mas-uuliyiinta ku sugan halkaasi waxa ay kaga warbixiyeen muhiimadda deegaankan ee u leeyahay dadka deegaanka iyo sidoo kale xilligani howlgallada socda. Lama oga sida maamulka Axmed Madoobe xilligan ugu guulaysan karo howlgallada socda ee lagula dagaalamaya Al-Shabaab, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo ku aadan xilligaani qorshayaasha iyo howlgallada halkaasi ka socda. Al-Shabaabna uu saldhig muhiima u yahay gobolka Jubbada Dhexe, maadaama ay maamulaan degmada Bu'aale oo halkaasi ku taalla, islamarkaana xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayaana ku soo aadaya iyadoo shalay weerar ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Afmadow oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii share garee si aanu helna saaxiiba adinkoo kalea. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Mahadsanidin.